Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay wehelinayaan wasiiro, xildhibaano, maayirka caasimadda iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa kormeeray goobta ay ka socota hawsha biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo ku taalla deegaanka Biyashiinaha. Kormeerkaasi iyo weliba idhaydhay kadib waxay mas-uuliyiintani ka qayb galeen munaasibad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo mashruuca biyo ballaadhinta lagaga hadlayey. Waxaana mashruucani biyo ballaadhinta caasimadda iska kaashaday Midowda Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Ugu horreyna waxaa xafladda ka hadlay oo mashruucani biyo ballaadhinta faahfaahiya wasiirka biyaha iyo weliba maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa.
Waxaa la bilaabay wejigii koowaad, waxaa la qoday lix ceel, waxaa la qoday, waxaa la sameeyey barka biyood, waxaa la dhigay bamamkiiyo generator-adii, waxaa la dhisay hal dhuun oo biyood oo 12 inch ah. Mar labaad markii la arkay caas magaaladu si u koraysa Hargeysi, waxaa phase-kii labaad ama wejigii labaad la bilaabay dhowr iyo siddeetankii. Intii in leeg ayaa laga sameeyey Geedeeble iyo Biyashiinaha. Nasiib darro, isagoo wejigaa labaad dhammaanin ayuu dagaalkii dhacay 1988-kii. Waa laga qaxay shaqaalihii Chiniiska ahaa waqtigaa ka shaqaynayay qaarkood, mid ka mid wuxuu ku dhintay dagaalka. Hargeysa lagu soo noqday 91-kii. Systemkii oo keligiisu muddo aan shaqaynin, wax badan ka baabi'een. Waxa aada la isugu dayay waqtigaa in laga shaqaysiiyo mashruuca, waxaana kaalinta koowaad ka qaadatay dowladda Maraykanka, gaar ahaana safaaradda ku taalay Jabuuti oo ay dadaalkeeda koowaad bedideeda lahayd Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo halka joogtaa oo waqtigaa WHO u joogtay Jamhuuriyadda Jabuuti.
Biyo la'aanna lama noolaan karo. Runtii wasaaradda iyo xukuumadda madaxweynuhuba, Madaxweyne Axmed, waxaa xil iska saaray biyaha waddanka in biyo loo helo magaalooyinka oo dhan ilaa baadiyaha, weliba mudnaanta koowaad la siiya caasimadda Hargeysa, oo aan rajaynayno mashaariicdan faraha badan ee laga sheekeeyey oo aan ugu mahadnaqayno qolada SDF-ta ee Ingiriiska iyo Denmark iyo Norway iyo Netherland oo lacagta fara badan ku bixiyo pipe-ka lagu soo iibiyey, iyo EU-da oo mashruuca lacagtiisa koowaad bixisay, iyo Jarmalka, baanka Jarmalka oo isaguna biyogelinta magaalada samaynaya, World Bank-ka. Dhammaan iyagana waan ugu mahadnaqaynaa runtii gacanta ay ka geysteen iyo dadaal badan baana wasaaradda, wakaaladda, wasaaradda planning-ka aad baa loo galay dadaal badan, meel wanaagsan bay maraysaa.
Wasiirka qorshaynta Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo weliba duqa caasimadda Cabdiraxmaan Soltelco ayaa geestooda bogaadiyey mashruucani.
I'd like also to thank Hargeisa Water Agency, which has demonstrated remarkable leadership and commitment throughout the different stages of the project. We must also acknowledge and thank for their contributions to contracted companies and the people who work day and night to ensure that the project is delivered for the people of Hargeisa on time. Thank you very much.
Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa dhammaan deeqbixiyayaashii bixiyey mashaariicdan lagaga shaqaynayo biyaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la'aanteedna suurto galeen in biyaha la helo, beebkaana la dhigo. Waxaa mahadnaqaay badan dhameeyey Dr. Sacad. Waxaan ku dari lahaa oo la iloobay dadka Jabaan oo bixiyey 145 guri oo dadka laga rarayo, muxuu ahaa, halka laga dhisayo kaydka biyaha. Iyagana waan mahadnaqayaa.
Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mida duqayda golaha guurtida iyo weliba Doctor Iisa Edna Aadan Ismaaciil waxay goobta ka sheegeen.
Ee biyihii ka hadlayay waa munaasib. Biyuhu waa loo baahanya. Ummaddu waxay ku nooshay biyo, dhirtaa ku nool, dhulkaa ku nool, dadkaa ku nool. Biyo horena waa haysanay, waa inagu yaraayeen.
That has come to us from the international community And the project of water supply to Hargeisa is implemented in the most fair, transparent, efficient, and fair to everybody and citizen in Somaliland.
Marka la eego biyaha ama water supply-ga, 85% caalamka dadka maanta ku nool ayaa haysta. Innaga dal ahaan waynu qiyaasi karnaa, waxaana filaya wasaaradda qorsheynta inay u qoran tahay iyo wakaaladda biyahaba intee in la eg ayaa ka hela biyo nadiifa oo qasabad ka socda.
Ugu dambayntiina madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Silaanyo waxa uu iftiimiyey sida ay xukuumaddiisu ugu diyaarsan tahay biyo ay helaan shacabka Somaliland.
Dowladdaydu waxay isku hawshay sidii dalkan u heli lahaa biyo dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda oo in muddo ahba uu ka socday mashruuca biyo ballaarinta ee aynu maanta joogno. Waxaa ku baxaya mashruucan biyaha ee Hargeysa xaddi lacageed oo gaadhaya 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo jira mashruuca Xumba Weyne oo isagana ay maalgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo isna hawshiisa gacanta lagu hayo. Waxaan rajaynayaa marka ay mashaariicdaasi dhammaato in dhibaatadii ka taagnayd biyaha caasimadda Hargeysa laga bogsan doono.
Marka amuurtani ayadaa la isku soo xooriyo, mashruucani biyo ballaadhinta caasimadda ayaa la filayaa inuu wax weyn ka taro qaybo ka mid ah caasimadda Hargeysa oo biyo la'aan la irdaran. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.